Haddaba warqaddan aad arkaysaan dhowr qodob bay ka kooban tahay, waana heshiiskii shalay lagu saxiixay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa ka mid ah in lala dagaalamo argagixisada iyo weliba inay bulshada isdhexmarto, ganacsigana inuu isweydaarto, iyo labadaba dhinac wixii caqabad ku ah inay wadajir uga hortagaan. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, Somaliland oo ah dal madax bannaan, dimuqraadiyad ah, madaxdeeda lasoo doorto, xuduudo leh, caalamkuna garanaya, in maanta madaxda dalka waqti xaadirkan mas-uulka ka ah ay u dhaqmaan sida maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Horta waxaynu leenahay shacabka Somaliland aad iyo aad baan iga tacsiidinayaa. Annagu Puntland xuduud lama lihni annagu, ee annaga waxaynu xuduud la leenahay dalka Soomaaliya. Waxa keliya xuduudda wadaagi karana waa Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin annaga wax Puntland la yidhaahdo aynu xuduud aynu leenahay haba yaraatee ma jirto. Taasna waxay caddeen u tahay madaxda waqti xaadirkan garwadeenka ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dad Somaliland aan daacad u ahayn. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, maanta Somaliland waxay heshiis la gashay shalay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, ay yidhaahdeen xuduudaha labada dhinac sidaynu u ilaalino ayna kala dagaalanno argagixisada. Haddaba annaga marka ma Puntland bay jaar la nahay? Lama nihin. Puntland waa maamul ka tirsan dalka Soomaaliya. Taasu marka waxay ka dhigan tahay in xuduuddii Somaliland ee Soomaaliya la lahayd xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay iska ilowday, ee halkaana bulshada u caddaynayso in sida maamul goboleed ama laba maamul kana tirsan dalka Soomaaliya oo cilaaqaad dhexmaray sidaasoo kale u dhaqantay. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waxaynu rabnaa inay caddayso in annaga Puntland aynu la leenahay oo Soomaaliya ka tirsan xuduud iyo inaynu xuduud la leenahay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Haddaba tan argagixisada, sidaad la socotaan, dalkan madaxweyneyaal badan baa soo maray. Gudaha Somalilandna weligeedba dhaqan waxay u lahayd inay gudaha Somaliland kula dagaalanto argagixisada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeeda kala duwan. Waqti xaadirkan maxaa kalifay inaynu hor fadhiisano Puntland, aynu ka wada hadalno argagixisada in lala dagaalamo, in ganacsiga oo isdhexmaro, in xuduudaha la ilaaliyo? Waa qalbi jab ee maskixiyan loo qalbi jibinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana garwadeenka uu ka yahay inay ugu tala gashay. Haddaba marka maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Shacabka Somaliland waxaa la gudboon in arrinkaas ay ka hortagaan. Annagu ma nihi dee dad hadba dhankii la doono loo jeediyo. Bal u fiirsada haddaba, waxaa hubaal ah annagoo og ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo bariga gobolka Sool ee Somaliland kula dagaalamayaan niman duulaan ku soo noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rabana inay burburiyaan, ee ciidankeeni ka hortageen in maamulka Puntland oo ka mid ahaa in Somaliland la burburiyo. Eeg haddaa, waayo ciidanka ka dagaalamaya bariga gobolka Sool waxa u badnaa waa ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan. Maantana waxaa shacabka la rabaa in laga dhaadhiciyo in la yidhaahdo maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaynu waxaynu heshiis la galnay inaynu la dagaalanno argagixisada ee xuduudahayada u dhaxaysa. De bal u fiirsada haddaba, waa hadda nimankii shalay nala dagaalamayay. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay dagaalka marka aan ku jirnay in Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriinta dhabarka uu ku sito iyo maamulka Puntland in ay ka shaqaynayeen xukuumaddii hore sida lugaha loogu qabto cadowgana madaxa uu kaga jibiyo, heshiis in ay ku ahaayeen bay caddeyn u tahay. Taasna waxay caddaatay shalay markay heshiiska la galeen maamulka Soomaalida ee Puntland. War annaga ma Puntland baa heshiis xuduud naga dhexeeya? Puntland heshiis xuduud nagama dhexayso. Annaga Puntland ma naqaano wax la yidhaahdo, ee waxaynu naqaanaa Soomaaliya iyo Somaliland, laba daloo jaar ah, xuduud u dhexaysa, laakiinse confederal buu nagu wadaa Cabdiraxmaan.
Waayo, wuxuu u dhaqmayaa Cabdiraxmaan Ciro sida maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Puntland iyo Galmudug cilaaqaad way yeelan karaanoo xagga amniga ah. Dabal u furso, Galmudug iyo Hirshabeellena cilaaqaad xagga amniga way yeelan karaan. Gobolka Banaadir oo caasimadda u ah dalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle cilaaqaad way yeelan karaan xagga amniga. Kismaayo iyo Koonfur Galbeed oo Baydhabo madax u madax magaalo madax u ahna way yeelan karaan dee maamul, maxay ahayd, wax la yidhaahdo amniga, ma garanaysaa, xuduudaha inay ilaashadaan. Laakiin annagoo qaran ah sidee baan u hoostegi karnaa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo weliba madaxdeenna ee heshiiska qalinka ay ku duugeen ay odhanayaan xuduudda u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland? Xukuumadda waxay naga soo qaaday inaynu nahay maamul goboleed taagan. Shacabkana waxaa loo baahan yahay in arrinkaasay ka hortagaan, inkastoo aynu ognahay shacabka xariirta ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay baqayaan oo hadday hadlaan, xaqiiqda ay ka hadlaan, in liinta ay ku cabayaan jeelka. Waynu ognahay, waynu ka dharagsanna. Bal eeg hadda, laakiin ninka ragga ah cadaab, eeg hadda, ninka ragga ah ciil wuxuu ka doortaa cadaab. Eeg hadda, ciil cadaab buu ka doortaa, waayo qarankan waxaa ku soo duulay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa, waana ninkii dalka loo dhaariyey. Tusaalo, gudaha Somaliland, Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afkiisa lagama hayo. Bal u fiirsada haddaba, afkiisa lagama hayo Puntland oo Soomaaliya ka tirsanaya Somaliland ayaa cilaaqaad yeelanaya oo xuduudaha ilaalinaya o argagixisada ka ilaalinaya, lagama hayo, Allah yarxame. Daahir Riyaale Kaahinna may dhicinoo lagama hayo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana lagama hayo. Muuse Biixi Cabdi Xildiidi Rooblana lagama hayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna ogeyn walla bile golaha wasiiradana kuma dhaqaaqi karaan. Cid alla cid ku dhaqaaqi kartana ma jirto aana Cabdiraxmaan asagoo raalli ka ahayn. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan inuu isku dhiibay dowladda dalka Soomaaliya. Adeer, waddankan waa loo soo halgamay, kumanaan kun oo rag baa u dhintay, jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay. Maantana in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa xuduud leh waxay ku tahay sharaf xumo iyo sharaf dhacba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu rabaa inuu indhaha tiro. Taasna cidda keliya ka hortegi karta waa Cabdiraxmaan, xukuumadda Somaliland oo garwadeyka ka yahay. Cidda keliya ka hortegi karta waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, eeg hadda, inuu sugo amnigeeda. Waynu ognahay waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Maantana wuxuu faraha kasii bixiyey shalay xuduudda annaga xaqa eenu u leenahay, territoryga iyagana siiyey, eeg hadda, ee Soomaaliya aynu la lahayn, inuu yidhi ama ay yidhaahdeen kooxdiisaba maamul goboleedka Puntland. Puntland ma dowlad ba? Soomaaliya waa dal gooni ah, Somalilandna waa dal gooni ah. War shacabka waxaynu leenahay inaad kacdaan, aad ka dhiidhisaan, waa mid xaq aad u leedihiin. Ama jeel gala ama hanila xerxero ama hanila goorgooraco. Dalkan dadkii u soo halgamay ee maanta ciidda ka hooseeya ee dad yar ay ka nool yihiin, eeg hadda, ee dhiigga usoo shubay dalkan, waxay u soo halgameen ee usoo dagaalameen inuu Cabdiraxmaan hal bacaad lagu liso ka dhigo, ka yeeli mayno oo Ilaahay ugu ogyahay. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, Somaliland badbaadin bay u baahan tahay. Inaad badbaadisaan idinkaan laga fadhiya haddaad tihiin shacabka Somaliland.